Samaa iyo gargaar wado, suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, suran quraana wada mariyey, soo majeestihiyo Soomaalidu u siman tahayow, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhowow, soo dhowow.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo ah musharax u taagan xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee 2021. Musharax Shaakir oo aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa Buuhoodle loogu sameeyey, waxaana lagaga hortagay meel u jirta ilaa 8 kilomitir magaalada Buuhoodle. Soo dhoweynta musharaxa loo sameeyey waxaa ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, bahda isboortiga iyo ciidamada qalabka sida. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay soona dhoweeyey cuqaasha gobolka Cayn.
Goobtan loo soo bannaan baxay waxaan soo dhowaynaynaa musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka Soomaalida. Waxaan leenahay Shaakirow, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii aad ku dhalatay ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaannu kugu berber taagannahay xilka musharaxnimo ee aad u taagan tahay. Waannu kugu taageeraynaa, waannu kugu soo dhowaynaynaa, waa kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha kugu guule.
Quruxda iyo qiimaha leh ee ay u soo bannaan baxeen ee lagu soo dhowaynayo xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, hooyooyinka, ciidamada ay soo dhoweeyeen, waannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa xilkaa inuu kugu khayro oo uu kuu fududeeyo baannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Ku soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, gobolkaagii, dadkaagii, culimowdiinkaagii, cuqaashaadii, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, ku soo dhowow baannu ku leenahay.
Raxiim. Waxaan salaamayaa oo si buuxda u soo dhowaynayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaanu maanta bannaanka u taagannahay oo aanu si sharaf iyo qurux iyo maamuus ku dheehan yahay u soo dhowaynaynaa Shaakir Maxamed Guuleed, xildhibaanka federaalka ka sharaxan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay uu fududeeyo xilkaa oo kuna ku asturo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa kiina anfaca in Ilaahay nooga dhigo, kiina anfaca Ilaahay ha inooga dhigo. Si kal iyo laaba oo boqolkiiba aan odhan karo 200 ayaan ku soo dhowaynayaa, waana taageersannahay haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Cayne, magaalada Buuhoodle. Soo dhowow Shaakirow, soo dhowow. Allaha kuu fududeeyo, hadduu khayr yahayna Allaha kugu asturo, si fudud Allaha kuu siiyo. Garabkaagaanu taagannahay. Gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow aad ku dhalatay ee hooyada aabbahaana ku aasanya ee hooyada iyo walaaladaana joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ku guulaysta in Ilaahay kaa dhigo.
Shaakirow, soo dhowow, soo dhowow. Misirkan kuu qabtay iyo baqra iyo watiin barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqor labdoortow, bishaara baan kuu sidaa. Shaakirow kuu duceeyey ee dadaalka badi, Shaakirow kuu duceeyey ee dadnimo lahaw, Shaakirow kuu duceeyey ee danteenna gara, Shaakirow kuu duceeyey ee duruufta eeg, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow. Dantaad noo hayso weligaa ha naga dayicin. Hortaada hiba Allaha dhigo, hortaada hiba Allaha dhigo.
Annagoo ka cabananay xildhibaanadii hore ee noo joogay dowladda federaalka Soomaaliya oo cabasho badan hore ay nagaga jirtay, waxaannu ku kala dooranaynaa haddii la tartamo. Ninbaa laba awr buu gabay yar u tiriyey, hees yar u tiriyey. Wuxuu yidhi: laba midabka dayrcada, da'dana 10 ka wada jira, sina doob u wada rida, hiddihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa.
Musharaxiinta markay isa soo taagaan beesha Axmed Garaad, waxaannu ku kala xulan doonnaa asal iyo duri baannu ku kala dooran doonnaa haddii Alla idmo. Haddaannu nahay shacabweynaha iyo maaska deegaanka u dhashay, waxaannuna qaadan doonnaa xubinta aannu isnidhaahno waa idinka gudbin karasaa, waa idin dhaamin karasaa oo waa idinka gudbin karasaa badda nagu hareeraysan.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha nabad isugu keenkeenay. Waxaan kaloo Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa cuqaasha, raggarboodka, nabadoonnada, saraakiisha ciidanka, kuwa booliska, dhammaan bahda sboortiska, hooyooyinka, qof kasta oo ka qayb qaatay soo dhowayntayda. Intaa kadib, waxaad ka warqabtaan dalkeennu inuu geli doono doorasho. Doorashadaana waxaa lagu xulan doonaa qofkii idin mateli lahaa, qofkii idinka idin mateli lahaa, Soomaali xaqa aad ku leedihinna idiin soo dhicin lahaa. Qofkaasi waxa uu noqon doonaa qofka maalinta uu tago doorashada noqon doonaa laba masale miduun: mid xuquuqdii aad lahayd idiin soo dhiciya ama mid isagu dan uu leeyahay Xamar u fadhiista. Anigu ma noqonayo, ab iyo isirna toonna uma lihi in degaankayga aan ka dhuunto. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii kursigaa aad ii doorataan in wax allaaliya wax xuquuqdae dowladda federaalka idinkaga maqan, hadday noqon lahay caafimaad, waxbarasho, biyo, xukun, intaba inaan idiin istaago oo u qumo oo naftayda aan u geliyo riski. Waad ogtihiin Muqdisho meel sahlan maaha. Qofka tegayaana waa qof naftiisa biimo geliyey. Waxaan naftayda biimadaa u gelinayaa inaad xuquuqdiinna heshaan. Ma doonayo inaan noqdo qof intuu Muqdisho iska fadhiya oo teleefanadayda ka dansada. Waxaan ku dirqayayaa madaxweynaha markaa jooga inuu xuquuqdiinna gaarkaa idin siiyo. Waad ogtihiin dalku kala guur buu ku jiraa, wadahadallaha Somaliland iyo Soomaaliya wada gelayaan. Xuquuqdeennu ma cadda, xuquuqdeennu ma cadda. Xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waxaynu nahay sida uu Farmaajo inooga aamusay. Marka ma doonayno inaynu meel cidlaa ku soo dhacno. Wiilka wiil xaqii aynu dhacsan lahayn baan idiin doonayaa haddaad codkiinna ay siisaan.
Ugu dambayntii musharaxa ayaa loo gelbiyey magaalada Buuhoodle. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.